Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuuraha. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, nimba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dheh, share noo dheh, adiga oo mahadsan. Qisada maanta aynoo wado waa qisad aad u xanuun badan. Waa hooyo single mother ah iyo saddexdeedii gabdhood iyo noloshii lasoo martay. Haddaba qisadan waxaa ka sheekeynaysaa hooyada single motherka gabadhii ay dhashay. Gabadhan waxay dhahday: "Hooyaday wax walaala lama dhalan. Hooyaday waxaa soo korsatay hooyadeed, ayada oo yar buu aabaheedna dhintay. Hooyaday hooyadeed waxay ahayd qof xanuunsan dhinaca maskaxda. Hooyaday iyada oo yar ayay guursatay. Aabbahay markay saddex gabdhood u dhashayna, aabbahayna wuu geeriyooday. Anagu kumanu garaadaysan wax ehel iyo qaraabo dhinaca aabbahaya. Hooyadayna walaal may lahayn. Waxaana soo korsatay oon ku garaadaysanay hooyaday iyo ayeeday hooyo." Haddaba waxay dhahday, aabbahay marka uu geeriyooday, hooyaday waxaa qasab ku noqotay inay hooyaday bannaanka nooga soo shaqayso. Waxay hooyaday naga sii tegi jirtay hooyadeeda xanuunsan dhinaca maskaxiyan. Wax kale oo miciina amba gargaara may haysan. Ilbaabkana hooyaday dusha nagamay sii xidhi jirine, waxay Ilaahay ayay maxaa kaashan jirtay ee hooyadeeda xanuunsan ee dhinaca maskaxda ka xanuunsan iyo saddexda caruurta kaga tegi jirtay. Hooyaday subaxdii marka ay baxdo, waxay noo iman jirtay casarkii. Markay ilbaabka saa uga soo gasho, hooyaday isla markaaba hoosteeda ayay eegi jirtay. Waxa aan ku garaadaystay hooyaday oo saddexda gabdhood ee walaalahaya hoosteeda eegaysa. Markaan da'da 9-ka aan soo gaadhay, waxa aan noqday, bay tiri, qof wax waliba isweydiin kartaa. Hooyaday waxaan weydiiyey: "Hooya, maxaad hoosteeda u eegtaa markaad ilbaabka kasoo gashid?" Hooyaday waxay iigu jawaabtay, marka aad weynaatid qaangaa Hooyaday waxay iigu jawaabtay, "Marka aad weynaatid qaangaadhid ayaan kuu sheegi doonaa." Waxay tiri, waxa aan dhiganaynay dugsi Qur'aan iyo madrasad Carabiya ayaan dhiganaynay. Waxay tiri, qur-aanka waxaan ku dhiganaynay waqfi, laakiin madrasadda lacag bay hooyaday bixin jirtay. Hooyaday waxay ahayd qof madaragtay furfuran ilbaxada, laakiin waxay ahayd hooyaday qof cabsi badan ku jirto. Habeenkii marka aan seexano, hooyaday ilbaabka ayay hor seexan jirtay. Ilbaabka marka ay xidho, haddana marooyin iyo waxbay kusii tirtirin jirtay. Hooyaday waxay ahayd qof aad u cabsoonaysa bay ahayd. Aniga laakiin waa isweydiin jiray, hooyada maxaa cabsida inta la eegeliyey? Waxa aan soo gaaray da'da 15-ka. Aniga ayayday waxay ahayd qof marmarka qaarkood iska baxaysa oo lasoo doodoono, lasoo qabanayo ayay ahayd. Aniga markaan da'da 9-ka soo gaadhay, 8-daba aan soo gaadhay, waxaan ahaa qof reerka dhanba haysa, cunada u karisa, dharka dhaqda, dhulka haaqda, wax waliba qabata. Labada walaalahay iga yaryarna waxay ahaayeen laba walaalahay oo ayakuna i gargaara oo wax waliba ila qabto guriga. Dad waxaan ahayn ishaya. Hooyaday mar waliba habeenkii waxay igula dardaari jirtay in maad aragtay aan kalsoon xidho, in aan suwaal aan xidho, aniga walaalahayba suwaalada iyo kalsoonada in aan xidhano, inaan qofba aaminin, jaarka marka ay noo soo wareegaan in maad aragtay aan iska ilaalin karno, oon qosolkaygu noqon inaan qosol maad aragtay aan isku sii dayno, inaan mar waliba ilbaabkayga hoosta nooga xidhnaado, marka aan baxayo dukaankii adeeg aan aadayo inaan ilbaabka kor ka xidho, in aan walaalahay gacmaha qabsado oon suuqa la aado adeegii waxa aan ku doonto, inaan walaalahay guriga aan kaga tegi karin keligood ayay wada igu dardaari jirtay habeen kasti. Waxaan soo gaaray da'da 15-ka. Waxaan noqday gabadh qaangaadha. Hooyaday waxaan weydiiyey: "Hooyo, hadda waan weynaaday, maad ii sheegi kartaa wixii aad igu tiri marka aad weynaataan kuu sheegayaa?" Hooyaday waxay iiga sheekaysay noloshii madoobeed ee soo martay. Hooyaday waxay igu dhahday, aniga oo yar buu aabbahay dhintay, aabbahayna kumaan garaadaysan. Waxa isoo korsatay hooyaday. Hooyaday waxay ahayd islaan tamaadka iyo baradhaha iyo waxaa bannaanka kugu iibisa bay ahayd. Guriga aan deganahay wuxuu ahaabay dhahday guri xaafadaha kheyr baxsan ayuu ahaabay dhahday. Gurigaas waxay tiri anigu manu lahayn ee waxaa lahaa oday adeerkaya oo meel magaalo kale ah degan ayaa gurigaa iyo dee maaragtay dhulkaa iska lahaa. Anaguna waxaan ka buulanay guriga umaan ka dhisanay ahayd bay dhahday. Waxay tiri guriga ilbaabka iyaga hortiisa ayay ku iibin jirtay bay dhahday hooday tamaadkii waxa. Anigana waxaan aadi jiray malcaamadda amba madrasada yar baan aadi jiray, waan soo caymadi jiray. Hooyada waxay ahayd qof i ilaalisa inta itaalkeyga ay ilaalin karto.
Hooyaday waxay ahayd, bay tiri, qof aniga aad ii jecel, laakiin hooyaday habeenkii marka ay gaadho guriga rag baa usoo dhici jiray. Waxaan arki jiray hooyaday oo la kufsanayo. Habeenkii hooyaday marka ay iseexiso way qaadi jirtay aniga oo hurda, waxay igu ridi jirtay shandad. Dhowr jeer oon kusoo toosay anigoo shandad ku jira, hooyaday waxay i dhihi jirtay, "Aamus, tuug baa soo dhacaya, halkaa hurud." Shandadaasaan dhex seexan jiray, bay dhahday. Waxaan maqli jiray, shandadaa ka dhex maqli jiray hooyaday kule, "Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa," oo hooyaday oo la kubsanayo. Aniga laakiin hooyaday shandadaasi igu xidhi jirtay, halkaasaan ka dhex ooyi jiray. Hooyaday mar waliba waxay igu waanin jirtay haddii aan soo baxo. Hooyaday waxay i dhihi jirtay, "Shandada haddaad kasoo dhex baxdid, anna waa lay dili, adna waa lagu dili, laakiin haddii aad shandadaa ku dhex jirtid, anna waan badbaadi, adna waa badbaadi." Marka hooyaday laga tago, hooyaday shandada iga soo saaraysay waxay i dhihi jirtay, "Eeg, ana waan badbaaday, adna waa badbaaday." Markaasay sariirta i seexin jirtay, bay dhahday. Markaasaan anigu dhihi jiray, "Hooye waxay sheegayso waa run." Naqas igama soo bixi jirin, bay tiri, shandada inta aan ku jiro. Waxay tiri, waan weynaaday, shandada ima deeqayso. Hooyaday waxaan arkaa hooyaday oo seexanayn, hooyaday oo ooyeysa, hooyaday oo meel kale tegto alla. Waxa aan deganahay waa tuulo. Tuulada aan deganahay ragga oo dhan waxay isku soo sheegsheegeen hooyaday. Hooyaday meel kale ay tagto ma haysato. Hooyaday inay walaalo la dhasheen, inuu ehel kale ma garanayo. Iimay sheegin habarir baa ila dhalatay, walaalaa ila dhashay, hooyadeed waxa iimay sheegin, bay dhahday. Waxaan ku garadaystay hooyaday. Hooyadayna jugtii badnayd iyo dactiibtii loo geysanayay iyo fikraddii badnayd, hooyadayna waxay ahayd qof maskaxiyan u dhimatay ayay ahayd. Marka aan soo gaaray da'da, bay dhahday, qaangaarka ama garaadka oo kale, shandadiina i qaadi weyday. Hooyadayna aan dareemay hooyaday in ay khalkhalsan tahay aan dareemay. Guriga aan deganahayna ay qol tahayba, qol bannaanka ku yaala, suuliga bannaanka loo baxayo. Qolka markaa ilbaabka furto, bay tiri, suuligu bannaankaasi ku yaala, jikada yar wax ku karsanana bannaankaasi ku yaalin. Qolka meel kaloo wax laga khabeeyo ma jirto, sariirtaa yare taala iyo, waxay ku tiri, shandadaa yaala mooyaan, wax kale oo dhex yaala ama hud kaloo lagu khabeynaya ma jirto. Hooyada waxay tiri waxay isaari jirtay marooyin iyo makhadado iyo waxaas isaari jirtay, bay dhahday. Waan adkaysan kari waayey. Waxaan arkay hooyada, waxaan arkay tacdiibta hooyaday loo geysanayo iyo ragga intaa la eeg ee hooyaday kubsanaya. Marka aan arkay, ilaan waan weynaaday, da'da 8-dan joogaa, shandadii lagu ridayay ma noqonayso. Oo hooyada waxay ku tiri, waxaa laygu dul maadartay marooyin iyo makhadado iyo idul saarsaaraysaa, bay dhahday. Aniga waan arkayaa, bay dhahday, hooyaday waxa loo geysanayo, dhibaatada loo geysanayo. Waxay tiri hooyaday, laakiin ma soo bixi karo. Oo hooyaday waa tii igu dhahday, bay tiri, haddii aad isqabaysid waan badbaadayaa, haddii aad isa soo saartidna waan wala dhimanaynaa. Marka aniga qasab waxaa igu ah inaan mar waliba aan isqabeeyo. Waxaan anigu hooyaday go'aan u soo jeediyey in aan tuulada aan ka tagno. Ilaan hooyada aan la hadlayo een wax u sheegeen kaliya, hooyo tuulada inaga kaxee, waaba hooyo maskaxdeedu xanuunsan tahayba oo xanuun maskaxiyanba u xanuunsatay. Laakiin hooyaday waxay ahayd qof caafimaad qabta. Jugtii iyo dhibaatadii loo geysanayay iyo ciladii hooyaday maskaxiyan bay ka dhimatay. Waxay tiri da'daa 8-dan joogaa, hooyaday markasta waxaan ku dhihi jiray, hooyo waa cabsoonayaa, hooyo tuuladan inaga kaxee, magaalada inagee. Magaalo meel ay tagto ma jirto. Hooyaday inay walaal lahayd, inay walaal lahayn ma saxayo, hooyada qolada ay tahay ma saxayo, laakiin aniga aabbahay tuuladan aan deganahay ayuu ka soo jeeday, bay dhahday hooyaday. Oo hooyaday aabaheed iyo qabiilkeyga iyo wixiiga oo dhan waa la garanayaa, laakiin ayeeday hooyo cidda ay tahay lama garanayn. Waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah Ilaahay wuxuu ku soo riday hooyaday raxmad. Waxay tiri waayahay, 8 jir baan ahaa, bay dhahday. Waxay igu tiri hooyaday markaa qur-aanka waan dhameeyey, bay dhahday, madrasad carabi aan dhiganayay, bay dhahday. Waxay tiri hooyaday waxay igu dhahday, waan tegaynaa oo tuuladan waan ka tegaynaa oo magaaladaasaan aadaynaa. Markaa hooyaday waxay haysataa lacag yaro. Markaa hooyaday waxay haysataa lacagtii yaradeed ay baradhahan iyo tamaadkan iyo waxan ay ka iibinaysay.
Ayay haysata. Wax aanuun aan ka dhigano hooyaday way noo haysaa. Gurigii aan deganayn waxaan ka qaadanay dharkii aan xidhanaynay. Waxay tiri waan baxnay, baabuurkii baan raacnay, magaaladii baan aadnay. Magaaladan aan tegayno, waxay tiri, qof ehela ma jirto, ma garanayno, waa aniyo hooyaday. Hooyadayna magaceegaabasaan garanaya iyo magaca aabaheed. Qabiilkeyga haddii la weydiiyo ma garanayo, laakiin aniga qabiilkayga iyo ina hebel iyo hebel hebel waan sii garanaya. Qabiilkaygiyo de aniga waan garanaya, laakiin hooyaday qabiilkeyga ciddeeda ma garanayo. Hooyaday waxa ay bilowday inay isla sheekaysato keligeed, ay qoshqoshasho, ay sheekayso ayay bilowday. Waxay tiri markaan baabuurkii aan ka degnay, magaaladii aan dhex galnay, magaaladu waa magaalo weyn, halkeen ka tegaynaa, gurigeen tegaynaa, halkeen aadaynaa? Ma jirto. Waxaan dharka ku sidanaabay ku tiri waxa weeyaan jawaan ayaan dharka ku sidanaabay dhahday. Jawaankiina dhinacan bay ka laalaadinaysaa hooyaday, anigana gacantii bay haysaa. Gabadh yaro waxaan ahay 8 jira, hooyadayna waa islaantaa iska xanuunsan. Waxay tiri gidaar baan iska fariisanay, wixii yare aan sidanay bay dhulka noo dhigtay, gidaarkaan baan iska fariisanay. Gidaarkii aan fariisanay ilan waa magaalee, gidaarkii aan fariisanay nala arkay, waxaa naloo arkay dad sadaqaysanaya. Waxay tiri ta qureeca noo keenta, ta qadada noo keenta. Xaafadii aan fariisanay daba fariisanay, waxa aan ka noqonay dad la garanayo. Islaantii gabadha yar wadatay magacaygii baa la bartay, magaceygii baa la bartay, qabiilkaygii baan sheegay, ina ayadaydii baan sheegay, waana la bartay bay dhahday. Laakiin maxaa noogu yaqaanaa? Islaantii gabadha yar wadatay sadaqaysanaysay, masaakiintii yaana loo yaqaanaa. Bil marka halkii aan fadhino ee nala bartay bay tiri, xaafadda naga bartay dadkii xaafadda iyo dumarkii xaafadda. Hooyadiina loo arkay inay maskaxdeedu dee ay fayoobeyn. Waxaa la dhahay gabadhan yar waa intaa dhibaato loo geystaa. Dumarkii xaafadda yaa isku tegay, guri yaroo madartay xaafadda jaarkiina ahaa oo de madartay iska jajabnaay, dad iska lahaayeen oo la gelin, gurigiibaa naloo tooshtooshay, naloo qoshqoshay. Halkiibaa aniga hooyadeena la geliyey, faanuus baa nala siiyey, dhar baa naloo soo ururiyey, gogol baa nala siiyey. Calasha markay kaaga sheekanayso, wallaahi bilaahi waad ooyeysaa, lilmaa kaa imanaysa markay kaaga sheekanaysa gabadhaas. Inta aan raaxaysanayno, inta aan qoslayno, nicmadda aan haysano in aan ku shukrino, nicmadda aan haysano in aan ku shukrino waa wax muhiima. Waxay tiri halkii faanuus iyo wax lagu siiyo hooyada iyo bay dhahday. Raali ahaada. Waxa ay dhahday gabadhii dadkii jaarkii wixii, waxay tiri baa maxaadaanay darasad baa laygu daray, gabdhi yaraan waxaan ka noqday xaafadda yaan ka mid noqday. Waxay tiri xaafadaha iyaan weelasha lasoo dhaqayay. Waxay tiri xaafad baan isku sii fiicnaanay, xaafaddii aan isku sii fiicnaanay bay dhahday. Iyo xaafadii baa dee ilaalin jirtay oo dharka ciidda ii gadi jirtay oo cuntadayda, madarasadayda, in qur-aankan qof soo dhamaysaaban ahaa bay dhahday, oo ilaalin jirto gabdhahooga oo kale ayaan ka mid ahaa. Waxay tiri markaan madaxa la soo kacayna, waxa ay dhahday markaan madaxa la soo kacayna, waxay tiri aabbaha ayaan guursaday. Aabbaha markii aan guursadayna, marka aan saddex caruura aan nidha u dhalayna, saddexdaa gabdhood markaan u dhalayna, aabbaha wuu geeriyooday. Waxaa ii bilaabatay aabbaha markuu geeriyooday bay ku dhahday bay tiri, waxaan aan xasuustay noloshii aan soo maray, hooyaday shidadii igu xidhi jirtay, hooyaday dhibaatadii loo geysan jiray, wixii oo dhan ayaan xasuustay bay dhahday. Waxaan isdhahay saddexdan gabdhood yaa kuu haynaya, yaa kula korinaya, yaa cuno kuu siinaya, yaa caano kuu siinaya, halkee kaga tegaysaa? Qasab waxa igu ahayd hooyadayda xanuunsan inaan ii dhigo oon igaga tago. Waxaa niyadda ku adkaysanayay tuuladii ay hooyadaa deganeyd iyo tani isku mid ma ahayn. Hadda jaar baad leedihiin, hadda ubadkan aabbahoodii dhalay cidda uu ka soo jeedo iyaa dhulkan oo dhan degan. Laakiin anaka ahaaneed, waxay tiri, wax aabbahay uu de ehel iyo walaal iyo waxaa la dhasho magaalada aan deganahay degan ma jirta bay dhahday. Magaalooyin kale degan yihiin bate wax adeer iyo abti noo imaadana manu arkin bay dhahday.
Laakiin cidda aan nahay waxaan dee qabiilkaygu way degan yihiin badar, jaarkayga wey qabiilada, qabiilkayga waa jaarka, dad aan isku xigno waa jaarkayga, bay dhahday. Markaa hooyaday waxaa qasab ku ahayd inay bannaanka uga soo shaqayso saddexdeedaa gabdhood iyo hooyadeedaa xanuunsanaysa. Waxay itaal moodaysay marka ay imato in ay gabdhahayga hoosteeda eegto, calashaan gabdhaha ma lagu weydaartay, niman may u tegeen, wixii hooyadaa lagu sameynay qasabkii ma lagu sameeyey. Waxay ahayd hooyadii qof boog leh oo arkaysay hooyadii dhashay oo la kufsanayo. Hooyadan waxay ahayd qof iyada oo yar shandad lagu xidi jiray oo hooyada lagu kufsan jiray ay ahayd. Adduunka waxaa dhacay marmarka qaarkood markaad u fiirsatid, inta aan qoslayno dad baa ooyaya, inta aan qoslayno nicmadda aan haysano alxamdulilah han dhahno. Gabdho waxaa jira qurbaha ku nool oo ubadkay haystaan ehelkoogula joogin, iyada ehelkeygii la joogin, ilmaha laga qaadanayo, cabsi ku jirta, argagax, ilmaha ma maanta lagaa qaadi, ma beri baa lagaa qaadi. Ilmo lagaa kubsanayo iyo ilmo lagaa qaadanayo labaduba waa isku mid. Welwel iyo murugo ku jira, goorma ilmaha lagaa qaaday, goorma ilmaha waxan, ilmaha wax ma lagu sameeyey, ilmahaas waswaas iyo ku jira madaragtay iyo dhibaato ku jira. Inaga marka aan nicmadan haysano inaan alxamdulilah dhahno, kuwa madaragtay dhibaataysana aan u ducayno waaye. Qisadaa gabadhan walaasheena ay nooga soo sheekaysay waa qiso aada u murugo leh. Hooyada maalin kastiba hablaheega hoostooda eegaysa, cabsi intee la eeg bay haysaa, argagax intee la eeg bay haysaa. Waa hooyo shindad lagu soo koriyey, waa hooyo lagu soo ababiyey hooyadeed oo la kubsanayo inay aragto. Gabadhan markay qisada iiga sheekeynaysa, wallaahi way ooyeysay. Anigayga dhan iyaa jururucooday oo dhulku ila soo yaraaday. Subxaan Allah. Maanta waqtigan aan joogno markaad u fiirsatid, waxaad u diyaar tahay inaad wax waliba maqashid, yaad diyaar u tahay wax waliba inaad maqashid, waayo wax kastaa dhaca. Waagii hore wax kasta way dhici jireen, laakiin way daboolnaayeen. Laakiin hadda wax kastoo dhaca waa la maqlaa, afku saa u kala hayaa, wuu ku soo gaadhayaa. Marka adiguna waa inaad diyaar u noqotaa wax kastoo dhaca inaad maqlaysid, inaad adiguna diyaar uusii noqotid oo daafaca usii gasho, iska sii daafacdid, qasab bay kugu tahay. Gabadhi waxay tiri, saddexdii gabdhood ee walaalahan ahayn waan waaweynaanay, waan kornay, naag wale reer bay leedahay. Ayaday way geeriyootay, hooyaday anay ila degan tahay, labadii gabdhooda iga yaraa waa la qabaa. Waxay tiri nolol fiican baan ku jirnaa. Hooyaday ubadkay ayada u ahayd bay aragtay, hooyaday way caafimaad qabtaa, anagu waan caafimaad qabnaa, ubadu Ilaahay nagu arsaaqay, waxa aan noqonay faami badan ayaan noqonay, bay tiri. Gabdhii walaalahayna awlaad badan bay leeyihin, aniga awlaad badan baan leenahay yaan leeyahay. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay rag fiic fiican oo madartay na wata oo na dhaqanaya ayuu Ilaahay nagu arsaaqay. Hooyadii cabsidii iyo wixii ay qabtay Ilaahay dabayluhu ka raaciyay, bay dhahday. Alxamdulilah. Qofka bilaa-aadanka dhibta amba wuu la dhamaystaa oo wuu la dhintaa, amba wuu ka baxaa haddii uu nool yahay, haddii kalena wuu la dhintaa. Way ka baxeen dhibtii ay ku jireen. Commentiga wixii raygaaga nagula soo wadaag. Qisadan aniga qisad iga xanuun kulul weli ma arkin. Subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan.